Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Haddaba channelkan waa channel aanu kusoo gudbinno qisooyinka cajiibka ah ee dunidan ka dhacay oo aanu toddobaad walba halkan idinkaga soo gudbinno. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin haynaa qiso kale oo ka mida qisooyinka lagu cibro qaato, wax laga barto. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2021-kii. Waxay ka dhacday dalka Masar. Waxay dhex martay laba saaxiiba ah. Qisada magaceeda waxaa layihahdaa Sadiiqul Cumri aa layihahdaa, saaxiibka saaxiibka dhaafay bay Carabtu waxay u yaqaanaan Sadiiqul Cumri. Sadiiqa waa saaxiibka macnaha aadka u fiican oo aad ceesho milixa yidhahdaan Soomaalida, ceesho milixa aad tihiinoo nin aad saaxiibtinimadiinu meel fiican ay marayso. Alcumuum, labada wiil waxaa la kala dhihi jiray Rida iyo Khadaafi. Rida iyo Khadaafi ilaa yaraantooda way isla soo koreen, isla joogeen, waa isku xaafadaa la ahaa, ciyaal xaafadeeda la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Ciyaalka iyadoo ciyaal xaafad la wada yahay ayaa haddana mid walba miduu saaxiib gaara leeyahay. Waa la isla koray. Alcumuum, waa la weynaaday. Rida wuxuu noqday injineer, waxbarashadiisu aada ugu fiicnaa, jaamacadda injineer ka baxay, nin aad wax u bartay oo injineernimada barto ah. Khadaafi wuxuu iska xaadiriyey dhanka iyo ciidanka nabad sugidda Masaarida, mukhaabaraat aleedaa, mukhaabaraat almasri ayuu galay. Macnaha ninkaa waxbarashada iyo waxaas waxaa ugala fiicnaatay inuu sirdoon iska noqdo, nimankan jaajuusiinta oo u jaajuusa dowladda iyo waxaas iyo ciidankaasu ka mid noqday. Siday doonta marka ha ahaatee, labadooda marka waa saaxiib aadi ah oo nin kasta wuxuu kaga kalsooni batay walaalihiis, saasoo kala saaxiib looyahay. Ridaa wuu dhoofay, wuxuu shaqo ka helay kambani weyn oo dhismaha oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu shaqo weyn, shaqo fiican ka helay, lacag fiicanna wuu qaadanaya. Markuu dhowr sano maqnaa, qisada waxay dhacaysaa 2001-gii. Waxaan u malaya 2021-kii ku sheegay, waa 2001-gii sida qisada ku qoran. 2001-gii marka ninkan meeshaasuu tegay Sacuudigo, shaqo fiican ka helay, lacag fiicanna wuu qaatay. Reerkiisu reer iska ladanay u badnaayeen. Ridaaga inta badan dibadaha iyo meelahaasay ku kala noolaayeen iyo Khaliijka wadamo ka mid a. Wax badanoo wax la dhashay iyo oo joogay magaalada Qaahira ma jirin. Isaguna halkaasuu ka shaqaysanayay, waa isugu aaday si fiicanoo lacag fiican oo erursaday, lacag fiican oo helay. Ninkan marka waxaa ku soo dhacay, warniyahow, lacagtan inta aad haysato maad waddankii Masar maal gashatid oo guryo iyo wax ka gadatid? Shaqadan way dhammaan kartaa berito. Hadhow markay shaqadani dhammaato, si aad ugu baxsato guryahaas iyo hantidaas iyo iska gasho lacagta intay kaa bixi lahayd. Lacag lama hayn karo, way baxaysaa, marka dhul gasho. Fikraddaas waa fikrad Soomaali badan ay aaminsantay. Dadka inta badan lacagahooda dhulkay geliyaan. Dhulka lacagtiisa ma lunto, maalinta dambe waad iibsanaysaa lacagtaadi markaa u baahato. Marka ninkan lacag badan oo shaqeeyey, marka wuxuu u baahday inuu Masar guriga ka gato. Marka saaxiibkiisaa jooga dee Masar, mukhaabaraadkana ka tirsan Masaarida, Qadaafiya la yidhahdaa, Qadaafi. Kanna waxaa leeyahay Rida. Qadaafi ayuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Qadaafi, Rida, kayfak? Alxamdulilah, tamaam, sida xaalku waa." Sheekadii markuu subcaniyo wuxuu yidhi: "Ni arrintaasaan u baanahay saaxiibkayo." "Maya, anaa kuu joogo," yidhi, "meesha aniga kuu habaynaya wax kasta."
Ninkaan lacag u soo diray, shuqo fiican, macnaha apartment fiican ii iibiyo yiri. Meel fiican oo looga gaday, waa la gadaa layiri apartmentka. Sawiradiyaa loo soo diray, warqadaa loo soo qorqoray, waa loo soo diray. Haddana lacag kaloo arooriyey, isla apartment kalaa loo dhisay. Ilaa lix apartment camal uu gatay ninkan. Lacag fiican uu geliyey, lacag fiicanna wuu qaadanaya. Marka lacag ku filan xataa haddii shaqada laga soo cayriya, hadhow markuu guryihiis iibsado inuu wax badan ku samaysan karo, shirkado iyo kambaniyo iyo wax walba ku samaysan karo, maadaama injineer uu yahay, wax bartay. Ninkaa marka waa isugu toostay. Maalin maalmaha ka mida marka nin Masar ka yimid oo ninkan isyaqaanaan oo saaxiibkiis Khadaafina yaqaano ayaa maalin ay isla qadiyeen. Warridaa wuxuu yidhi, "Nin waran ku waaye." Haye, ninka Khadaafi ahaa way u kala kacday moogta. Maxaa dhacay waaye? War Khadaafi guryuu gatuu dhacay. Haye, shuqa meel hebla ku taalo, shuqo kale waa apartment kale, meeshaas meeshaas, lix apartment camal oo haystaa. Haye, ma asagaa iskale uu yidhi. Kan marka oo warka sheegaya ma oga inuu ninkan lacagta u dhiibtay uu ku yidhi guryaha ii gat, laakiin ninkan si caadi ugu warramaya. Wuxuu leeyahay asagaa gatay maalinka, xataa laba shuqo anaa markhaati ka ah, magaciisu ku qorta. Ma hubtaa waay? Haa. Intuu ninkaas lacagta ka keenay ma garanayo dhani meeluu ka keenay, ma anaa yaqaan. Aniga xataa shaahaygaan ka qaatay, waa kaas. Aniga hadda waa kusoo raadiyey, waa kusoo siyaartay, cimraa u imaaday, waa noqonaya, waa kaas. Ninkaa xogtii u helay. Ninkaa warqadaa loo soo dhiibi jiray, warqada feega waay marka inuu asaga ku qoran yahay camal waxyaabo saas, laakiin warqada rasmiga, dukumentiga rasmiga, Khadaafiyaba isku qoraymo. Ninkii waa shakiyey, warar kalena wuuma maqlay. Ninkii guryuu gatay, ninkii waa saaxiibka, way u kala kacday. Ninkan cidna wax muu sheegay, anaa lacag u diray, anuu guryaha ii gaday, waxbama dhih. Ninkan waa soo duulay isagoon war ka hayn Khadaafi ayuu wuxuu ka soo degay magaalada Qaahira. Ridaagiyaa yimid. Ridaagii wuu xaxantamay, meelahu uu waraystay, dadkii o dhan waxay dhaheen ninkan isagaa guryuu gatay saaxiibka ay dheheen, waa isagaa iskale dheheen maalintaadi. Ninkii soo raadiyey, ridaagii soo raadiyey, waa is arkeen. Wuxuu dhahay, "Niyahow, maxaa sidaa iigu samaysay? Dukumentiyada ay iisoo dhiibtay waa kuwa aan jirin, maxaa saas u samaysay?" Niyahow, waxaan u sameeyuu yidhi, ani saaxiibkaya tahay. Haye, waxaan u sameeyuu yidhi sidaas qoyskiina in adeerka iyo walaalka iyo waa Akhwaanulmuslimiin, jamaacada la yidhahdo Akhwaanulmuslimiinka, Maxamed Mursi dadkii taageersanaa waaye. Masaarida iyo waa taqaaniin Maxamed Mursi dadkiisii dadkaasi ahaayeen. Marka jamaacadaas markii dhowr sanaa kasoo wareegeed jamaacadaas, marka meeshan dee dhibaatay kala kulmayaan, hantidooda in la boobaa laga yaabaa, waa lagu kacsan yahay, waa sidaan, waa kaas, waa saas. Marka sheekada bilowga markay soo bilaabanayso waa 2001, ilaa waxaa la isla soo gaarayaa dhowr iyo toban sano kadib meelahaas imaanaysaa qisada. Waa marka waxay soo gaaraysaa lagu kacsan yahay akhwaankan oo maaragtay akhwaankii oo dhan la xirxiraayo, dhibaatadaasi soo gaartay. Marka ninkaan imaanayo waa markaas, laakiin qisadooda iyo waqtigooda iyo waxbarashadooda iyo waxay kasoo bilaabanaysaa 2001. Ninkaan marka wuxuu yidhi, "Nio, arrintaas darteeda aniga iskugu qoro, anisuu saaxiibkaa mi haa." Marka wuxuu yidhi, "Intii lagaala wareegi lahay hantida, anaa ku ahayuu dhahay." Ninkaan marka xoogaa wax macquul macquul camal ee la noqotay, laakiin haddana macquul way la noqon weyse tahay. Hadda wuxuu yidhi, "Dhib male, igu qor waxayga, aniga hadda maalin hiblaayo aan tagno meesha, soo qaad lixda documenti marka ay igu qortay." Okay u dhaha, waxaas aniga maalinkaa diyaartaa kugu qoraa. Aniga waxaan islaa yidhi, ninkan reerihiisa wixiisaas dhibaato hadhow inta akhwaan waa laftirkiisa inta la yidhaa waxaan lagaa dhaco, maadaama marka aniga aan askari ahay, anaa isugu kaa qoray, anaa ku habeeyey.
Hay waay, hadda marka maalintee? Maalin heblaayo dhahay, maqaayad heblaayaan tegaynaa, meeshaan ka qadaynaynaa, kadibna meesha maaragtay kala wareejinta aan noo ballamiyey galabkii casarkaan tegaynaa, hawsha saasaan qabanaynaa. Aye waay, ninkan waa soo baxay, wuxuu soo qaatay meeshuu maqaayaddu yimid. Ninkii ma imaanin. Yaa Khadaafi, sidee waaya? Wuxuu dhahay, niyahow, dukumentiyadii warqadahan raaraadinayaa weli waa daahsanahay, waqtigii qadadan waa la joogaa, ee maqaayadda qadada nooga soo qaad, gurigayga shuqada imaaw, meeshaan ku qadaynaynaa, warqadaha markaan dhammaystirna meeshaan ka baxaynaa. Ninkaan iska daacad waa ridaaga. Okay, waa saaxiibkiis dee, ceesho milixay ahayn. Marnaba isaga shaki shaki wuu iska jiray, laakiin wax weyn uu ka shakinaa meesha ma oolin. Laakiin meeshaan qof kasta ha aaminin waay, ma fahamti? Ninkii marka qadadiiu soo qaaday, waxaa soo aaday gurigii saaxiibkiis. Gurigiiyo meeshaa la yimid, waa la qadeeyey. Dokumentiyadii wixii o dhan waa soo saaray, mid midaa la iskula fiiriyey. Ninkaa calooshaa laga qabtay marka, ilaa ninkan guriga wuxuu ugu haray inuu ninkan alaabta soo qaado, wax yar oo uu meel aaday camal ama guriga meel ka mida u istaagay, oo qadada ninkan wuxuu ugu daray. Ninkan marka wuu sumeeyey qadadii, wuxuu ugu daray sun. Qadada nin walba wuu guranayay, kana wuu guranayay, saasaa loo cunayay. Ninkan markuu waxyar istaagay, dhag, waa loo habiyey. Ninkan markaa calooshaa dhab waxbaa qabtay. Haye, ninkan waa xanuun maa ku qabta? Haa. Marka wuxuu yidhi, sunti waa shaqaysayaa. Maxaa yidhi? Maxaa sunta? Sunta waa shaqaysayin, waa dhimanaysaa u dhahay saaxib. Oo maxaa dhacay saaxiib? Maxaa ii dilaysaa saaxiibkaasoo maayo? Maydee alaabtan isukay dul saaran xaasidnimadaaduu yidhi, keligaa shaqaysanaya. Ana haddaa shaqaystay dee anaa xolahayga shaqaystee. Mama iska dhaaf yar, waa tagtay. Waxaa kadib qalb waxaa istaagay, wadniyaa istaagay, ninka waa dhintay. Ninkan godaa ugu diyaarsan guriga mar hore waxaan dhan uu kasii shaqeeyey. Shuqada meesha hoosuu degan yahay asaga, apartmentka meesha hoose. Meydkii dhan uu soo qaaday, godkii meesha ka qodnaayo dalaq siiyey, wuu ku qabeeyey. Qof bini aadan oo arkaysa male. Ninkan mar hore qorsho degay, waana gangistero, askari mukhaabaraada waaye, waxaanoo dhan wuu yaqaanaa, wixii raada oo lasoo geli kara dhan waa yaqaanaa. Ninkii meesha ku xaray qab shirkadii, reerkiisii, ridaaga gabaruu xataa ku qabay Sacuudiga, gabadhii, reerkii, wixii o dhan waa raadinaya. Ninkii waxaa ugu wardambaysay inuu Masar soo aado. Khalaas, cid kaloo war ka haysa mama jirtaba. Ninkii meelu galaa la waayay, waa la asturay ninkii. Ninkii marka markuu ninkaa dilay, lacagtiisana ka dhacay, haamaanu noqday inuu lacago kala sii dhaco iyo kaartooyin kaloo bilaabo. Gabar Faatima la yidhaahdo oo ganacsata oo shaqaysata oo hanti haysata iyo wixii iyadana bartay, guriguu keenay, tabtiiu ku sameeyey, godow meesha uga qoday, nab waa ku doogay. Ninkaan dad badanuu safka ka saaray. Markuu ilaa afar shan maraayo uu hantidoodii waxooda dhacaayo, ayuu markii dambe shaqadii ciidanka wuu iska daayay. Wuxuu u guuray Aliskandariya, magaalo la dhahay. Qaahiro wuu ka guuray, Aliskandariya u guuray, meeshuu degay. Gabar Lubnaaniyada oo inkaar qabto ah ayuu bartay. Waxba ma ogtahay, ninkii inta ku dhaca, inta ku dhaca, marka dambe meelaha halisuu ku dhaca, Lubnaaniyad midahow gacan gale oo wax u habaysayiin, oo xoogaa nin Masriya qabay oo odaya hanti ka dhaxashay, Aliskandariya degan oo meesheeda ku nool. Naagtuu la qabsaday. Ninkaan hantiirayaashu ku jiraa, mogta, dhowr lacago soo dhacay iska wataa, waa baashaala ninkaan. Marka naag wax lacag le basaa la raadinaa. Macalimadii la isku qabtay asaga Waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, waa la inuu ku dayuu damcay. Ilaahay amarkiis, ayagoo wada qadaynaya ayay naagtan waxay aragtay basqushuu tagay, wuu soo noqday, warqad yaroo ka dhacday dawadii meesha oo suntii ayay aragtay. Ilaan iyadaa dad badan saas kusoo khaarijisay, xataa odaygii maskiinka Masriga ahaa suntaasi ku dishay waxa dhan. Marka waa la isfahmay meeshaa, ma fahm. Markaasuu yidhi, "Khalaas, cune." Ma cunaya tiri, waa dherganaya maanta. Waxyar kadib booliiskii u yeertay, booliiskii ordaa yimid. Ninkan waxay tiri suntaasuu watay inuu cuntada igu daruu rabay, asaga iyo suntii uu waday iyo waa la isla qabtay, waa la kaxeeyey, waa la xeray. Naagtii way fahamtay ninkan. Marka waa la qabtay, waa la xeray ninkan. Marka magacuu sheeganaa Qadaafigii wuu iska daayay, Ridaa magaciisaa la isticmaalaya. Ridaagii dhowr sano kasoo wareegatay uu aasay, magaciisuu booliiska u sheegtay, wuxuu sheegay magacaasaa lagu xaray booliiska. Marka Masaarida meel kasta waxaa yaala riboorkii dhowr sano ka hor nin Ridaa la yidhaahdo la raadinayo, dadkiisu raadinayeen, Ridaa hebel hebel la yidhaahdo. Booliiskii marka waxay wargeliyeen eheladii, waxay yidhahdeen, "Ninka aad raadinaysaan oo hadda sanado ka hor aana weydiiseen waa xirayaan, ninka Aliskandariyo ku xiraya." Way soo baxeen reerkii, waxay waa la soo baxay, xabsigaa la yimid. "Waxaan rabnaa li Ridaa inaan aragno." Ridaagii yaa la soo waday, meeshaa la keenay. Qadaafi waaye. Qadaafi ay kayfak tamaam, annaga Ridaa aan u soconay. Indhowtaa taagay, wuu naxay. Ridaa ma oga aniga meel aniga. Booliiskii u yaaan waxay dhaheen, ninkan waxaa leeyahay Qadaafi, Ridaa saaxiibkiis waa dheheen, magaciisu waa Qadaafi, isku xaafada ahayn, xaafad heblaayo meel heblaayo waa isla soo koreen, saaxiibkiisa lilaahi uu ahaa ninkan. Booliiskii markaasay shaki bilaabeen. Waxay dhaheen, "New, adiga magacaaga muxuu yahay? Ridaa soo ma nama dhihin? Ridaa hebel hebel soo nama dhihin?" Haa. Okay, magaciisa maxaa waa? Qadaafi hebel hebel. Waa la baaray ninkii inuu Qadaafiyaa la ogaada, magacan uu sheeganayana ninkii la raadinaya dhowr sano ka hor, injineerkii dhumay inuu yahay. Waxaa bilowday marka waxaa la yidhaha baxthu janaa'i, waxa la yidhaha baaritaan dembiya meeshii markaa kasoo baxay. Reerkii marka iska baxaa la yidhi, ninkii baaritaan lagu sameeyey. Ninkii waa la baaray, waa la baaray, sal iyo baara loo baaray, waa la soo ogaaday ninkii meeshaa geysay sheegay istaageen boliis. Masaaridana korontaa lagugu qabanaa, koronto wax laga naxa male, xuquuqda aadanaha iyo adeeg kuu taallaa, maxaabiista iyo waxaas dhan ba la qoro, korontaa la isku cadaabaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, ninkii waxaan ku aasay meeshaas aan deganaa ayaan ku aasay. Booliiskii Aliskandariya waxay waceen booliiskii Qaahira. Meeshii la tegey, meeshii markii la tegey, god god god, afar qof camalaa ku duuganba meesha. Waa la waca, waxaa leeyahay afar meesha oo afartaba anaa cunuu dhahay, heblaayo heblaaya la yidhaha, midaas heblaayo heblaayo, ninkaan heblaayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War ninka waxaa Safaax Jiisa loo bixiyey, magaalada Qaahira xaafad ka mid oo Jiisa la yidhaahdo dilaageediyaa loo bixiyey, gacanku dhiiglihii weynaa ee Jiisa, Safaax Jiisa la yidhahdaa. Safaaxaas ninkii marka maxkamadaa lasoo taagay, dembiyadii wuu qirtay, wixii dhanuu qirtay. Waxay la yaab ku noqotay, laakiin ninka wuxuu sheegaa sadiiqaygii waa leeyahay, sadiiqul cumri waaye, wuu i aaminay, waxaan kala dhan iska dhaafuu leeyahay. Ninkaas aniga wuu i aaminay, anaa gacanteeda ku diluu leeyahay. Maxaa u dishaa leeyahay? Ma aqaano yiri, waxaa u dil lacag basaa u diluu dhaanin. Way yaabeen. Marka ninkii marka sidiyaa lagu xukumay, dil iyo waxbaa lagu xukumay, saasuu markaa ninkii hawshiisii ku dhammaatay. Marka qisada marka waxaa la yidhahdaa sadiiqul cumr. Weligaa sadiiq iyo saaxiib maaragtay waxaan iyo weligaa 100% qofnaha isku dhiibi ayuu leeyahay qoraaga sheekada.
100% qof bini aadan ha isku dhiibin, kan kula dhashay waxa dhan is ilaaliyu ku leeyahay. Noloshaada mar walba ilaasho. Wax kasta bini aadamkan hunguri hadduu meesha soo galo waa lagaa takhalusaya. Waalid iyo walaal iyo waxba iyo saaxiib iyo ma jiraan. Intaad taxadari kartid taxadaru ku leeyahay. Marka qisadeena toddobaadkan Sadiiqul Cumr intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dalka Masar ka dhacday, labadii saaxiibada ahaa, Allah u naxariistee, Ridaa iyo Khadaafi, labadaba waa tageenaad. Marka inta aan qiso kale ku kulmayno, nabadgelyo.